Bismillaah, Allahu akbar. Ilaahay baa weyn. Waalidkii ina dhalay Ilaahay ha u naxariisto ee dhintay. Ilaahay waalidkeenna intii dhimatay ha u naxariisto. Ilaahay baynu u weydiinaynaa naxariistii jannada inuu ka waraabiyo, dembigoodiina dhaafo. Inta nool iyo innagana Ilaahay inuu inooga daba naxariisto, Ilaahay inuu dembigeenna dhaafo. Aamiin, aamiin. Aad baan idiin soo dhoweynayaa. Caawa waxaynu u soo fadhiisanay bal inaynu ka yar hadallo. Beryahan maynu soo hadal qaadin meeshii waqooyiga waxa ka socda. Waxaynu ku mashquulsanayn xaaladaha kale ee dalka intiisa kale ee weyn iyo wararka ka socda. Balse caawa waxaan eegaynaa meeshii waqooyiga ayaynu mar qalinka daraynaa. Iyaguna beryaha way iga raysteen, waa kala raysanay qoladiinkii marqaan caydoodii iyo annagu waa kala yar raysanay, laakiin caawa isku soo noqonaynaa. Inta ka soo korodhay un baynu yaan idinla socodsiinayaa un. Waxaan doonayaa inaan caawa ku khatimo waqooyiga oo aan ka hadal badan lahayn, arrimihiisa aanay wax aad wax laga sii hadla ahayn. Ayaa haddana waxaan jeclaystay inaan caawa bal u digo dhallinyarada oo aan u baaqa dhallinyarada meeshii ku hadhay, inta ku hadhay, inta ka suudashay mooyaane, bal inta ku hadhay inaan u caqli celiyo caawa oo aan dardaarankii u dambeeye siiyo iyagana ayaan isku dayayaa, si ay sida bini'aadanka iyo ummadda Soomaaliyeed ay wax ula qaybsadaan iyo dadka bini'aadanka ah ku nool adduunyada. Caawa waxaan soo qaadanayaa laba qodob. Mid waxa weeye qodob aan maqlayay maalmahanba oo qolooyin reer Hargeysa ah oo laabta iska garaacaya oo le Isaaqiism haddaanu nahay, oo reer Boorame laabta u garaacaya, Isaaq wax la yidhaahdana ku hadaaqaya oo sheeganaya oo ku adyadoonaya dadkaa dulmigu 20-ka sannadood ku socday. Qoladaa midh baan odhanayaa, qolooyin lagu sabo oo lagu madadaaliyo xero dulmiga ah oo la yidhaahdo xisbiyo iyo baarlamaan iyo maxaa tay commission lagu madadaaliyo oo ay ku wareeriyeen carruurta intii halkaa ku hadhay ee aan cilmi iyo caqli toona u lahayn waxa xukuumad la yidhahda iyo waxa meesha ka socda. Intaasumaan doonaya briefing in aan dul cararo. Marka hore waxaan leeyahay qolooyinka Hargeysa ka doobiyaya ee laabta iskaraacaya ee le haddaanu na Isaaq nahay annagaa goynay dalka, annagunbaa goyn karaa, annagunbaa sida samayn karaa, annagunbaa cayn ka samayn karaa. Qoladaa iyaga midh baa leeyahay mar keliya midhkuun baan odhanaya, aan ugu celinaya dhowr gooro hore aan ugu celinaya, malaa way ilaaweyne. Horta waatan hore idinku sheegay wax la idhaahda Isaaq, Isaaq kelmadda la ydhaa waatan hore idinku sheegay. Qolooyin baa igu yihi reer Isaaq iyo maxay idhaahda, maxay yihiin qolada la idhahda Isaaq? Waatan hore idinku sheegay magacu goortuu baxay iyo siduu ku baxay. 1900 iyo maxaan idinku yidhi ayuu baxay, sagaalkii Soomaal idin odhan ayuu baxay magacu. Iidoor wax la yidhahdaba saydu ka gebi jiray oo dadku yaqaana Iidoor iyo Isxaaq ama Sheekh Isxaaq, labadaasaa la yaqaanay. Waa tan idiin sheegay horaan idinku celcelin maayo. Waa lix toddoba iyo toddoba soo galay ayaa kelmadda la baxay. Markay la baxeenna hore waxaan idinku sheegay ee magacaasi yimi, nin baa loo tegay raahib ahaa ama waxaa u taqaanaan abwaan. Abwaan waxaa la odhan jiray dadkan mahmahaa bixiyey iyo qisaaska murtida bixiyeyba abwaan loo yaqaanay, laakiin idinku malaha kuwa heesaha tiriyaa u taqaaneen. Abwaanku wax la heesay iyo gabayo iyo wax uma tirin jirin, kan laba kelmadood muu tirin jirin. Marka nimankaas waa loo tegi jiray. Raahib baa marka ay dallacaan ee derajada abwaan ka dallacaan raahib buu noqon jiray wax la yidhaahdo. Marka meel buu iska fadhihi jiray geed u waaban, dabeetana fardaa la kaxaysan jiro, bilaa loo sii dhexi jiray. Ninkaasaa loo wixii la isku qabtay ee la garan waayo ee xaaladeeda la saari waayo, cilmigeeda la saari waayo iyo ciladeeda ayaa loola tegi jiray. Waxaa loo tegay berigaas nin la odhan jiray Saalax lay diray oo reer bari ahaa ayay u tageen. Waxay dhahan, niyow dee waa tii aynu odayga ku abtirsan jiray, waxaa soo galay toddoba kale oo magacii laga iibiyey. Horaan idinku sheegay, waa idinku celinaya, waad xasuusanaya. Maxaynu yeellaa? Maalintaasu isku dayey si u qanciyo, labadii kelmadood way ka badatay wuxuu ku qanciyo. Wuxuu yidhi huwanta humbanida iyo gaallo kahadheenka gaallo Gaallo waa qolo Oramada ah ayaa Gaallo la yidhaahdaa. Huwan, Humbani, huwan iyo humbani waa kala taqaanaan meaningka Soomaaliga ay ku leedahay huwan iyo humbanida. Gaallo ka hadheenka dadkan hoosta lay soo gashay ee haybta ka Isaaqa isku habarmagaad leynu nahay waa waxay hoday buu ugu gebagabeeyo la caraaba buu yidhi. Intaa idinku macnaysta. Gabaygaasi wuu ii markhaati furayaa. Waxaan leeyahay waxa la yidhahdaa Isaaq hagbad bay ahayd mar la wada galay oo aqoongaabka lagu kiciyey oo lagu kacsaday awrka oo SNM lagu adeegsaday, balse dadka Soomaaliyeed wayna yaqaanaan, waa dad Soomaaliyeed oo la yaqaano, dadka ka mida baynu nahay. Iidoor wax la yidhahda baa jiray. Iidoori waa inta beelaha la yidhaahda Garxajis. Allah inoo soo rogay beelaha, weligiin ha ka gabanina markaad wanaag sheegaysaan ama taariikh. Garxajiska reerka la yidhaahdo iyo reer Arab la yidhaahdo qayb ka mid ah ayaa Iidoor la baxay oo Iidoor la odhan jiray. 1764 halkan Sheekh waxaa deganaa dad Absame la yidhaahdo, lacagimay jirin. Nin Sharmaarke Cali Saalax la yidhaahdo ayaa Cismaaniinta ka wakiilaa Saylac haystay, ayaa timirta doonyihiisu keeni jireen. Dabeetana inta dadka loo soo dhiibaabaa la odhan jiray, ka soo iibiya subag, go'yaal faraqle la yidhaahdo iyo shabegle la yidhaahdo, iyabuu soo qaadi jiray, u soo dhiibi jiray askartiisa fasaxa iyo dad kale u soo diran jiray. Subag iyo haragii keena buu odhan jiray. Niman halkan doocaan deganaa oo Yamana oo doonye lahaa oo businesska adduunyada ugu horreeya qoladii biilaada ka tirsanaaya ayaa laga iibin jiray. Safarka Cismaaniyiinta markay askarta u keenaan ee Cismaaniyiinta ka soo qaadaan ayay doonyaha subag iyo kusii qaadan jireen, iyaguna timir bay keeni jireen ay ku beddeshaan. Iidoori niman Absama abaa bixiyey, waxaana u bixiyeen beela halkaa deganaa Shiikh eriyadeeda ilaa Mijo Caseeye deganaa, ilaa buurta halkaa uga rogan ee bahashii ka sokaysa deganaa, ilaa Lafaruug, oo la yidhaahdo Garxajis iyo Arab ayaa la odhan jiray. Inta kale ismay aragba. Absamaa dadka la yidhahdo ismay soo gaarin ilaa maantadan, isma yaqaanin, ismanay arag. Kuwaasaa jiri jiray iyo oday lagu abtirsado Isxaaq la yidhaahdo. Haddaba markii toddoba kale soo galeen, 50-50 bay noqotay. Anuu intanun baa sax u garanaya, anuu intii kale idinkaa sheegay. Haddaba waxay noqotay hagbad bay ahayd mar la wada galay oo lasoo galay. Hagbaddii mar horey kala shubtay. Awrkii SNM baa lagu kacsaday, wuu dhammaaday. 1994 ayaa intii isku qolo ahaydba u kala baxday. Dabeedna alolism iyo iskaashatism iyo waxay noqdeen qabiil bay kala noqdeen. 4 sannadood bay isku garaacayeen. Maalintaasay kala miirdilaacday oo hagbadii lagu kala baxay. Ilay dhiig wax la yidhaahdo ka dhexeeyey muu jirine, oo ay dhiig u walaalayihiin oda ku abtirsanay muu jirine. Hagbadii markii lasoo wada galay, awrkii la kacsaday ee qarankii la burburiyey, ayaa waxaa dhacday maxay? In dabeetna war qabta cadowga labaad ee inagu jira waa kuwana, ilay waxba isuma nihine. Horta taasaa dhacday. Dabeetna 3 sannadood waa tii laysdilayay. Halkaasay ku dhammaatay hagbaddii Isaaqiisamka la odhan jiray. Qolada Hargeysa ka bo'aysay iyo Gabiley ka bo'aysay ee Samaroon u bo'aysay, haddii dhiig la yidhaahdo, dhiig dadku hadduu dhiig Soomaalinimada dhiiga oo walaalnimadii ah marka laga yimaado ee beel la yimaado, dadkana u bo'aysaan waa Dir. Aniguna Dir baan galaa. Haddii aad taa doonaysaana, aniga iyo ninka reer Awdal ayaa dhiig wadaagna oo ah dhiig Soomaali. Waxaan nahay beel la yidhaha Dir, Dir Soomaaliyeed baan nahay ama Soomaali. Taasi waa kuwa ba'ayay ka hadlayay Gabiley iyo Hargeysa ka hadlayay dhinaceeda ee jeeganismka ahaa. Isaaq wax la yidhahdaa ma jiri jirin, mana jira maantana. Haddii aad qolo ku bo'aysaan oo aad sheeganaysaan qolo qabiil sheeganaysaanna, anigu waxaan ahay Dir. Haddii dhiig la yidhaahdo dib loo noqonayo, beela lagu noqonayo, lagu abtirsanayana, waxaan isku abtirsannaa Samaroon iyo Ciise.
Kuwan baanu walaalanay anagu, kuwan baanu anagu walaalo Soomaaliyeed nahay, walaalo qabiil Soomaaliyeed baanu nahay. Kuwan baa haddii qabiil la sheeganayo, wax laysu sheeganayo, ayaan anagu kuwan baanu isu nahay. Kuwan baanu u hiilay haddii xaqdarro iyo cadaalad darrada lagu hayo iyo dulmiga lagu hayo. Kuwan baanu anagu garab taaganay, kuwan baanu xaqooda u dhicinaynaa, la dhicinaynaa, kaayagana ka dhacsanaynaa. Wax allaale wixii dulmi la yimaada ee noola yimaada jeeganism iyo jinism. Iyaga intaasaan idin leeyahay, waxaad tihiin sheegta, ku qabooba waxaad tihiin, laakiin magacani dead, he's dead, is dead. Awrka kacsigii yaraa ee sixiraismku la socday wuu dhammaaday kaasi. Aniga iyo deegaankan ka soo jeedo iyo inanka reer Awdal, we are brother, brother Somali ayaan nahay. Inanka reer Awdal waa brother Somali, aniguna brother Somali baanahay. Annagu Amxaara naguma jirto, Oromism naguma jiro, maxaa hatay wixii la odhan jiray, maxaa hatay, Canfarism naguma jiro. May, annagu Soomaali baanu, annagu kuwa walaalaa yihiin Amxaarada iyo ma nihin. Annagaa walaalo ah, markaasaanu walaalo Soomaaliyeed noqonnaa. Walaalo Direed baanu nahay, walaalo Soomaaliyeed baanu noqonnaa. Way dhammaatay sheekadii xaaraamism, ezanismkii xaaraamismka ahaa wuu dhammaaday taasi. Meel iskaga tiiriya. Xaqdarrada iyo cuqubada iyo dulmiga laga geliya reer Awdal way dhammaanaysaa. Waxaan caawa u tahniyadeynayaa jabhadda xalaasha ah ee ka bilaabatay Awdal ama labada jabhadood. Way ogyihiin inaanu soo dhoweynayno, way sognahay, waa wada hadallaa. Iyagii Caare waa one team, one. They stick together, stick. Waxay u yihiin brothers, waxay u yihiin oo ay walaalo rumo u yihiin dulmiga, jeeganismka, muslindiidka, dadnimadiidka, Soomaalidiidka, cuquba kunaaxa iyo cuquba kunoosha, dulmiga iyo xaqdarrada isu biirsatay ayaanu walaalo ku nahay. Ha iska eegin xaggaa Awdal, xaggan iska eeg Burco, xaggan iska eeg Burco, iska eeg. Ha iska eegin xaggaasun. Ceerigaaba iska eeg, Sool iska eeg, Sanaag Bari iska eeg. Inta baanu anaka walaalanahay. Sanaag Bari, Sool, 19 goor ayaanu dhiig nahay, isku dhiig, dhiig isku nahay. 19 goor baanu DNA isku dhiignahay. Sool iyo Sanaag iyo Awdal waa kuwan aniga walaalahaygu, waa kuwan, waa kuwan walaalahayga Soomaaliyeed aniga, waa kuwan, kuwan isku dhiiganahay anagu, waa kuwan, kuwan Amxaarada ay uga dhowday Soomaalida, Amxaarada uga dhowdahay ee Amxaarada walaalaa yihiin, anna kuma nihin. Hanaga sugina maalinta aad far ku fiiqdo Awdal, iyadoonad kuba fiiqi karin. Maalintaad far ku fiiqdaan reer Awdal, ogaada shantuba inay idin dul saaran tahay. Bal ku dhacaa inaad xabqashar ku ridaan reer Awdal. Dulmigaa hore uga gasheen wuu dhammaaday, wuu soo afjarmay dulmigii, wuu soo afjarmay. Beentii Isaaqiisamka way soo afjarantay. Ma jiro, waxba kama jiraan. Anigu maihi Isaaq maihi, deegaankayguna maaha, Garxajisna maaha, maaha. Dhaar baan idinku marayaa inaan ahayn, weligoodna ahayn. Waase hagbad lo awrka laysku kacsanaya bay ahayd. Oo qoladii reer Puntland markay nagu tiri soo yaaca, qoladii nin Marqaan, reer Xaaji Marqaan, soo yaaca, Siyaad Barreynu duminaynaa iyo dowladdaynu duminaynaa, soo yaaca, ay inoo yeedheen. Waa markaa Isaaqiisamka waxa awrka laysku kacsaday. Lakin waxaan idiin sheegay hore, waxaan idinku sheegay inaan maalintii Isaaq kelmadda la yidhahda ay baxday aanu annagu ka baxnay, 35 sannadoodna ka maqnayno, huwanna la odhan jiray. Annaka iyo qayb Dhulbahantaa iyo qayb Hawiyaho la yidhaahdo maxay hatay, nimanka la Fiqishini qayb ka mida, huwan baanu hayn, huwan, huwan iyo Garxajiska iyo Huwan maraga waatay ahayd waagii berigii. Qabiil Huwan la yidhahdaa baa la baxay. Awoowey Huwan buu sheegan jiray. Huwan oo Garxaji Soomaaliyeed buu awoowgey sheegan jiray. Weligii muu sheega waxaana ka sheega, weligiina maan maqal hore. SNM baa igu horreysa waxa la yidhahda isaaqism, dulmiyismka. Waxaana loogu heshiiyey dulmi ayaa lagu wada heshiiyey. Markan dambena dulmigii unbaa laysku qarxay oo dabeetana laysku dilay. Ilaa maantana dulmigii unbaa socdaa, sidii baanay u socotaa. Waxaanay bilaabantay 1957 buu bilaabmay dulmigaasi, maanta muu bilaabmin. Iyagu way is og yihiin, way yaqaanaan iyagu inaanay dadkan waxba isu ahayn, laakiin kuwo dedan oo foorara oo qalbiga fooraro oo wax lagu akhriyey oo la yidhaha Garxajism iyo waxan ayaa sidan carruurtooda laga dhaadhiciyaa oo waxana ay ku akhriyaan sixirismka. Laakiin taas way dhammaatay. Kuwa garanayaa yimi, kuwa toosinayaa yimi, kuwa ka saaraya dulmigan iyo koofiyadan dhegaha iyo maskaxda laga geliyey, qiiqan lagaga afuufay iyo fooxan lagaga shiday sixirka, kuwa ka saaraya baa yimi. No more. Waxaa lagu madadaalin karaa dadka iyaga. Waxaa lagu odhan karaa haddaad nin tahay adiga oo maxay sheegataa jeeganism, marya alolism dhe. Wuu dhammaaday taasi, way dhammaatay. Ha igu soo hagaagin aniga. Huwan Soomaaliyeed baa la odhan jiray beriga. Aniga wuxuu sheegan jiray Huwan Soomaaliyeed. Waanu ka tagnay because waxaan waanu arkayn, way arkayeen raggaasi waxaan waxay yihiin, way arkayeen, way garanayeen, way ka tageen. 35 sannadood bay ka maqnaan oo ay ka tageen oo dhahaan annagu walaalaha Soomaalida isku dhiiggahay raaceen oo ay ka guureen. Goortay soo noqotay anugu garan maayo. Ma goortii loo yeedhay, maxay tay qoladii loo yeedhay, Canfartii alaabta shidi jirtay markii loo yeedhay ayay ku buufiyeen. Waan garanayaa iyadoo Ismaaciil Alabkar gurigiisa iyo foox lagu shido, uu daaqadaha fooxu ka baxo iyo Cumar Cartaya baan garanayaa, oo qofkii soo galaaba uu hindhise ku waasho oo la yidhaahdo waa Sheekh Isxaaq baa soo degaya, soo fadhiiso. Dhegeyso, waa kan soo degaye, daaqadaha ka fura. Waxa lagu shidayo waan garanaya dadku waxay ahayd. Raggii lagu shidayay rag badan bay ahaayeen, iyaguna kuwo kale ku sii shideen. Eeg, wallahi gara iyadoo fooxu ka baxo oo shalilaaya Sheekh Isxaaq oo shalilaaya adaa la hayo. Waxba ka sheegi mayna sheekhaa Sheekh Isxaaq. Sheekh Isxaaq Direed buu ahaa. Waa taariikh waxani, waa oday dad dhalay weeye. Ummadda Soomaaliyadana waa sida iyo adduunyaduba waa sidaa ka Carabta dhalay ee Yuhuudda dhalay ee qabiilooyinkaas oo dhan ee Ingiriiska iyo ka yimaadeen Irish. Waa oday laga yimi oo lagu abtirsado weeye oo la sheegto. Waa caadi in aabbaha lagu abtirsado ee odayga, laakiin waxan wax walaalaa maaha. Iyagana waxaan kula talin lahaa, adeer, jeegaanisamkaaga ku joog, taas way dhammaatay, ha ku riyoonin. Haddaad ku riyootana adiga oo joog soconaya, haddaad riyootana adigoo hurda ayaad riyoon waaye. Reer Boorame iyo reer Awdal annaga isku dhiiga, annaga walaala ah, annaga weligii ahayn. Bal far ku riix waa taase. Iskaashatadii way burburtay. Ooyina rag baa Ilaahay idinka dhigay. Calool adaygu waa raganimo. Calool adayga joojiya, baroorta, baroorta orgacda joojiya ayaan idinkula talin lahaa idinka. Intaasaan iyaga kaga baxayaa. Intaas waxaan usoo noqonayaa waxa la yidhaahdo dadka maanta lagu akhriyaya laleeyahay xisbiyo iyo commission iyo waa kan iyo commission baa la kordhiyo. Horta markan waxaan idiin sheegayaa Somaliland meesha la baxday ama dulmiland ama qabiilland ama qoysland ama qaadland. Waxaa laydiin sheegaya ummadda iyo carruurta yaree laydinku akhriyayo ee laydin leeyahay dimuqraatiyad iyo doorashaa dhacaysa. Labadii doorasho ee ugu dambeeyey ee jeegaantu haysatay, tii Siilaanyo waxay ku soo baxeen, aan idiin sheega dadka Soomaaliyeedowe, waxaa la samaystay warqada kambani beena oo tuuga ah ayaa warqada soo sameeyey. Komishinkii baa laba laba boqoloo ku la siiyey. Waxa la guryihiina jooga, sanaaduuq bay soo qaateen, guryahay la tageen. Ilaahay baa igu ogay inaanan binmeera idinku daraynin. Guryahay la tageen, telefoon bay haystaan. Markaa waxay la hadlayaan goobihii hebel, qoladaas intay maraysaa, intaa ku rid 200 oo dheeraada, ku rid 1500. Waxaa la sameeyey balaan odhanaya idinku waxaan ku soo baxaynaa gobolkii kastaba 5 ayaan ku soo baxaynaa. Cirow waxaanu kugu soo saaraynaa 4 gobol kasta.
Ina Cali Waraabowna tiri. Sidaa haddaanay u dhicin waa beenaalaanahay anigu. Tire iyo waxaan lama tirinayaba, warqadaa lagu guranaya guryaha u yaalaan sidan ugu buuxaan. Horta waxa lagu soo baxay waa tan, waa balaankaas, waa food ku riday iyo waxani ma shaqaynaynin. Haddaba waxa mucjiso ah, wixii waxa kusoo baxay dowladaha kusoo baxay bay ka yimaadeen. Horta waxa xisbiyada ku sheegaysaa maanta ee halkan yaalla, waxaan idiin sheegayaa xisbiga la yidhaaho Waddani, ninka dhinaca fadhiya ee gaamane Xirsi la yidhaahdo ayaa Ciro iyo ina Cali Waraabo wada socda baa isqabtay. Wuu u yeedhay Ciro, wuxuu yidhi: "Annagaa xisbi kuu samayna, iskaga kaale ina Cali Waraabe." 250-kii kuna ugu horreeyey Xirsi baa farta ka saaray. Horta xisbigan waxa leh Xirsi baa leh. Ninka Xirsi la yidhaahdo oo u wakiila jeeganismka, waa xisbi qaybtani ay furato, Siilaanyo furtay oo kulmiyismku furtay weeye. Horta xisbigani maxaa loogu talagalay? Markaa ninka Gaboose la yidhaaho la isticmaalo, Siilaanyo isticmaalayno, xisbigaan kuu furaynaa, kuu ogolaanaynaa in kan lagu reebo. Horta four baa meel walba lagaga soo saarayay, number four inuu yahay, five iyo four iyo three weeye balaankay degeen. Waxaa la ogaaday ninkani in xisbigiisa la samaystay, isagana la samaystay. Xisbigani waa maxay markaa? Gacanyaraha xisbiga Kulmiye. In Cali Waraabana dee waaba ogtiin, waa dukaankaa yar ee businesska ee against-ka ah ciddii uu beeshooda bidayey ee ugu ridi weyday. Markay aragtay dooran weyda, tidhi: "Waar naga tag." Iyo kaasuba kula dagaalamaya uno igu rida, anaa la dagaalamaya. Isagu intaasuba la dagaalamaya beeshaa yar uu ka soo jeedo. Xoogaygiisaana wuu qaataa. Maalinta loo tuuri waayana wuu furtuuraa, dabeetna waa loo yeeraa. Kan kalena iyagaa samaysto iska leh. Haddaba waxa isweydiin la yaab leh, la yaab leh, waxay dhahaan commission doorasho ayaanu qaaday, markaa hanaloo kordhiyo midh midh. Waxay leeyihiin kuwani, kuwan dowladda waxay soo magacaabayaan saddex iyo laba shan, kuwana midh midh bay leeyihiin. Guddoomiyaha, ku-xigeenka, afhayeen, wuxuba waa intan, waa majority saddexduba. Isweydiinta waxay tahay, haddii la bedelo iyo hadday kuwii joogaan, bal ummadda waxa weydiin lahaa, ummaddan qayashayay, bal difference-ka ay kala leeyihiin ii sheega, bal waxa macnahay kala leeyihiin ii sheega ee ay macna samaynayaan. Had si kasta xitaa haddii toddoba kuwan looga dhigo, bal meaning-kay samaynayaan ii sheega. Marka 185,000 oo kaadh oo kaadharhkii dadkii lahaa la waayey, qoro nin walowba, qoladiinii qadhaablaanay maxaa ama marqaanlaan qorta ee waxaan daba yaacaysaa, 185,000 oo kaadh oo dadkii loo soo sameeyey la waayey halkan ku qoro. Markii doorashada la galay dadkii la waayey oo 60 kunana ku darso, waa 240, 245,000 oo qof. Inta dhimatay garan maayo ee lagu darayo. Intaasi meel bay u taallaa, iyagaa haysta, commissionkay ka qaateena ka iibsadeen, meel bay ugu xidhan tahay oo ay haystaan. Waxa uu heliyaa halka shandado sharikadda Imaaraadkee soo samaysay ee ay warshadda sibidhka kula heshiiyeen inay kontraat ku siinayaan iyo macdanta ayaa kaadharka u soo samaystay. Intii in la egna, haddii dadkuba intaa ka bato oo ay la yimaadaan intaa ka badan, in la egna waa u taallaa. Waxay ugu tala galeen markaa haddayba ay qabtaanba inay kula wareegaan baarlamaanku sheega ama waxa meesha iska fadhfadhiyo 17-ka sannadood. Baarlamaanku sheegooda waxaa la doortay 5 sannadood, wuxuu fadhiyaa 17 sannadood. Bal hadda eega, doorashaana la gelayaa baa laydin leeyahay. Guurtidoodu waxay fadhidaa 28 sannadood oo ay jireenba way fadhidaa, 5 sannadoodna inay fadhiyaan bay ahayd. Waa kuwa horta waxa meesha aad ku sheegaysaan dimuqraatiya, ummadda carruurta laydin waalaya, caqligii maskaxdaba laydinka xadaya. Waa waxaan horta ogaada. Waxay ugu talagelayaan oo ay kuwani ay entertainment u yihiin. Kuwani eg, Ciro waa nin laleeyahay oo wax ma leedahay, kelmad kuma soo celin karo, balse entertainment baa cid baa lagu hayaa, cid garaa daran oo eeganaysa oo aan caqligii iyo cilmigooda gaarsiisnayn halkan ayaa koofiyad looga dhigay. Maanta waxaa hadaloo nagu xanaaq, waxaad tidhahdaa waxaa waan idinka diiday.
Wuu hadlayaa, dabeetana wixii ka yar xanaaqsanaa ee ka qancay ee aniga i dhegaystay haddana dib bay soo noqonayaan. Wallaahi waa ka caytamay, waa ka diiday, waa ka yidhi wallaahi idinka yeeli mayno. Dib bay soo celinayaan haddana. Marka laga didaba dib bay ugu soo celinayaan. Dadka kama ilbaxayaan. Inta yaxaas baa soo wallaahi baana yeelay tallaahi reer wadani ka soo kacay leynar. Dabeetana markaasuu haddana dib u dareerinaya. Dhowr cisho markii ka soo waraagtay isagoo la fadhiya miiska ugu tegaya, markaasaa ma soo celisay? Ha, soo dhow ooyo, soo dhow. Intaasoo kaliibaa laga hayaa. Markuu Gaboose lagu reebayay baa laga hayaa, markii xisbiga loo samaynaya laga hayaa, ku sirood baa laga hayaa. Waa nin u xidhan Xirsi Cismaan sidii xabashi qaamoobay, waa nin u xidhan jeegaan oo u qaamaysan. Iyo dukaanka ina Cali Waraabe yar. Waa taa waxa laydinku sheegaya doorasho iyo maamul laydinku sheegaya. Waxaa intaa raacda maxkamadda sare iyaga iskale, maxkamaddii u gardhiqi lahayd iyaga iskale. Bal hadda ummaddan mucjisooyinka ummaddan mag aan caqligoodii saddex generation malaa marka la qayilaaba sida la noqdaa. Wadaadadu waxay idhaahdeen waa in psychiatrist lagu xareeyo saddex generation qofka qaad ku gaadho. Waan filayaa inay sidaa tahay. Ha xanaaqina, waa runtaa sidana psychiatriga sidana siday sheegeena. Eg, waxa weeye waxa laydinku yidhi, caqligiina laydinku yidhi, waxaanu nahay xukuumad maamula oo dimuqraati oo isdoorata ayaanu nahay baa laydinku yidhi. Dulli ma dullinima mise waa doorasho? Ma dimuqraatiyad baa mise waa dulmi? Waxaan kula tali lahaa dadkaas iyaga wixii ka bad qaba ee miyir qabow iskaga kaalaya, ku soo biira xoogaga dulmidiidka, ku soo biira. Waxbaa ka sugina laan wax la yidhaahdaa ma jirto, ma jirto, mana shaqaynayso, mana jirayso, weligeedna may jirin, ma jiray. Se ummadda Soomaaliyeed ku soo biira, nin walowba gobolkaaga u tasho. Ma waxaa garateen 28-ka sannadood in midna ku noolaado oo laysku dul noolaado oo mas iyo wuxuu jaqaya ahaataan ayaa garateen idinkoo bili'aadan sheeganaya? Ma in guruub yari dad iyo dalba idin yeesho idin xaraashaabaa dowladnimo u tihiin oo Somalilander u tihiina laabta u garaacdaan? Ma sidaasaa u nooshihiin oo doonaysaan inaa u noolaataan? Ma sidaasaa Alla idiin gartay oo Ilaahay idiin abuuray? Maya, idinma garan, idinkaa isu gartay. Dulmi ku nool iyo idinkaa isu gartay dulliga ku gadaaman yahay ee caqliga laga amaahday. Wuxuba waa isku mid, waa guruub isku mid ah, nin waliba baqaalad yar iyo dukaan yari meesha uga furan yahay. Kuwa laga baqayo inay cararaan oo baxsadaana noo hay Cirow, noogu hay halkan. Waa intaa, ma jira xisbi wax laydhaha. Waa nin walba baqaalad yaroo dukaan u furan oo uu leeyahay oo kuwanina ku adeegtaan oo waxa yare ummaddaa laga qaadayo, wax meelaha lagu xaraashayo, isagana qudhubkiisa loo waxeeyo, dadkana ka gurtay ee islaamaha dahabkooda iyo ka gurta hagbadaha. Waa intaaba, waa intaa. Ummaddaa la laynaya isagoo ka hadlaya Cira weligiin ma aragteen? Ummaddaa dulmiga lagu samaynaya isagoo ka hadlaya ma aragteen? Waa ninkii dadkii doorashada ugu ridayey iyadoo ubadkoodii la laayey ayuu muxuu yidhi? Wuxuu yidhi waan yeelay, waa siinayaa. Bal ummaddan caqligeeda, caqli xumadeeda ma garan karayaan waxa meesha ka socda. Iyadoo life lasoo qabtay buugaagtii ay ku guranayeen aadi lahaa dadkii lahaabaa la waayo lagu guranayo, oo halkii 40,000 ka register garaysnay 80,000 ay noqotay, ayaa lasoo qabtay qaar moodayo kuwii la sirxay runta moodaya oo xalaya soo qabtay. Yidhi haye waa tan. Habeenkiibuu ka duso, wuxuu yidhi wararta iska taga, iska ilaawa. Muxuu yidhi subaxiina kuwii la laayay buu kuleeyay weliba waa laydin laynaya haddaanan u saxeexin oo u ogolaanin. Waa kaa horta waxa aad dul joogtaana eeganaysaan. Muuse Handaraab ama Muuse Maadhar baa iska eegaysaan, laakiin gacanyarihiisa ka idinkaga xumi waa kan ka idiin haye qoolka idinku hayaa waa Ciriyo ina Cali Waraabe. Kuwa idiin hayaa waa kuwan ee dukaanka idinka sii dul furtay. Dhiiggiinna qasacaddu kani ku shubto ayaa in yar loogu hooriyaa, markaasaa drops loogu hooriyaa dhiiggiinna. Waa saddexdaa mas ee kala hooseeya ee midna Dhegta idin haysto, midna lugta idin haysto, midna caloosha idin haysto. Ka ilbaxa orda, nin walowba gobolkaaga u tasho. Ku biira ummadda Soomaaliyeed, ku biira federaalka, nagu soo biira dhaqdhaqaaqa, ku soo biira dulmidiidka. Waa kuwa maanta reer iyadoon wax badan ba la jaqaynin, reer Boosaaso waa kuwa iska xaadhay, saacad bay ku qaadatay iskaga xaadheen. Iyagaa imika u tashanaya maalkooda iyo dekadooda Imaaraad laga xaraashay inta ka soo ceshadaan. Orda kuwa Berbera jooga laga xidhayow, iska saara Imaaraadka oo wixiina u kuwa Hargeysa cashuurta laga guranayo ee lagu biirinayo deegaanka yar lagu biirinayo iyo degmada yar lagu biirinayo, wixiinow haysta cashuurtiina, la noqda cashuurtiina oo haysta. Kuwa Togdheerow, haysta waxa laydinka qaadayo. Orda carruurtiina tahriibaysa wax ugu qabta. Orda ummadda Soomaalida iyo dowladda Soomaalida u borojeedyada ka soo qaata oo dunyada ha laydinku yeero, laydinku soo saaro macdanaha iyo laydinku howlgeliyo. Orda wax la qabsada Sanaag iyo Sooley, la qabsada ummadda Soomaaliyeed wax ka taga, qoys iyo qabiilo ka taga. 30 sannadood baa qabiilo ku jirteen oo qabyaalad ku jirteen, qoys qoys ku jirteen, qoys maamuleed ku jirteen. Maxaa ka dhaxasheen? Somaliland, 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 SNM, SNM. Maxaa ka dhaxasheen SNM? Idinku celcelin maayo. Soo kama idin dhaxlin uun inaad toddobadaa jaqsiisaan dhiiggiinna. Wixii dowladdii Siyaad Barre dhisay iyo ilaa Ingiriis dhisayna toddobadaasa xaraashay, soo maaha? Iskuulladiinnii wixiinii oo dhan finish. Intaasaa garateen, caqligiina uu garan kari lahaa ilaa maanta. Maxaynu ka faa'iidnay Somaliland iyo Saaqiisa? Maxay ka faa'iidnay SNM? Ma garan kartaan miya? Caqligiinuba isma weydiinaya 30 sannadood, war maxaynu ka faa'iidnay? Maxay ka faa'iideen? Bal hal iga tusa wax aad ka faa'iideen. Waxaad tirahdeen Siyaad Barre dadku u diiday, kumanaan baa idinka xidhan. Maca ilaa Islaam weligeed Siyaad Barre islaan ma xidhin, iyo dowladda Siyaad Barre weligeed gabadhba ma xidhin, weligeed gabadh inanan ma xidhin, inanna ma xidhin, siyaasaddu ma xidhin. Kumanaan baa xidhan, kumanaan habrood iyo islaamood iyo ayeeyo. Kuwa 4000 ee guri u dhisay agoomaha iyo masaakiintii ayaa ilaa kii haystay sheeganayay, maxay tay sheeganayay madaxweyne ama maxay tay dulmi weyne u sheeganayay ayaa agoonta intuu nin waliba intuu soo gaadho ka guranaya iyo masaakiin. Waa daawanaysaan oo waa eegaysaan oo waa daawanaysaan. Ilaahay ha idin soo haday, caqliga ha idiin soo celiyo. Ilaahay caqliga ha idinku soo celiyaan idin odhan lahaa, wax kale ilaahana garan maayo. Laakiin bal wixii caqli ilaahay ay dhegaysto, dib u fiirso waxa kugu socda. 30 sannadood, 30 sannadood ayay kugu socotaa. Cimrigiinnii iyo caqligiinniiba waa israacay, iyo dadkiinnii iyo ubadkiinni waa israacay, iyo waalidkiinba waa israacnay. Caafimaad ma haysataan. Biyihii qoys yar baa loo xidhayba Siyaad Barre idiin sameeyey ee aad ku dabaalan jirteen habeenkii. Khasabadda waanu ka seexan jirnay, Dumbuluq iyadoo furan baanu ka seexan jirnay. Waxaanu ku waraabsan jirnay tamaandhooyinka iyo baanu ku sii dayn jirnay habeenkii. Maantana Hargeysa dhexdeeda biyo loogu baktiyaa, qaybna waxaa lagu waraabsadaa beeraha lagu waraabsadaa, waa biyihii Siyaad Barre. Halkaasay maraysaa adduunyada, eyga biyaha lagama qadiyo. Halkaasay dadkan sheeganaya Somalilander iyo waxbaanu isku nahayo, hagbad baanu ku wada jira leesaaqism iyo biyiha aan eyga loo diidin bay iska oomiyeen, iska dileen. Iska daa wax kale, biyaha eyga looma diido. Waa kutubiya, haraad bay isku dileen. Daantaana waxay ku socdaan habeen iyo maalin, beerahay ku socdaan. Xagga carruurta haraad bay ku baktida, way soomi, biyihii bay iska xidheen, biyihii iska daa wax kale isu ogolaadaano. Taasaa eeganaysaanaa leedahay Somaliland iyo waxbaan iska nahay iyo dhul baan noqonay, dal baanu noqonayna. Caqliga Alle ha idiin soo celiyo ayaan idinka codsanaya. Aad iyo aad baan ummadda Soomaaliyeed idiin salaamay. Intaasaana soo galay maantaan hadlay, laakiin caawa intaasaana soo galay inaan ka hadla arrintaa Boorame iyo dadka gardarrada lagula hadlayo iyo xaqdarrada lagula hadlayo. Lakiin waxaan ogahay reer Boorame, reer Awdal, cilmi way idinka badan yihiin. Cilmigu dulqaad buu keenaa uu leeyahay, laakiin cilmigu maalintuu dhaqaaqo, siduu doonaba u dhaqaaqo, lagama riiqriiqo. Waan isnaqaanaa. In badan bay dulmi ku jireen reer Awdal oo aad doqoniimo aad kula dhaqmayseen oo ula tegayseen, laakiin maanta fidhab Wuu buuxsamay dhiilkii cuqubada, wuu buuxsamay, fed up. Aniguna waxaanu ahay ninka garab taaganina waa aniga ee aniga iga eega, dhinacooda iga eega. Bal aynu eegno sida ay ku dambayso. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba.